Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyada aan idiin soo gudbinayno maanta oo sabti ah. Waa barnaamijkii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhduna waa 15-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu idinkugu haynaa mowduucyo aada u xiiso badan, wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii aanu kusoo gudbinay barnaamijyadeennii hore, gaar ahaan barnaamijkii subaxnimo ee saaka aan idiin soo gudbinay. Qodobada barnaamijka galabtaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah xilligan aan idinla hadlayo Netanyahu iyo golihiisa dhinaca amniga qaabilsan ayaa kulan xasaasiya leh, waxayna ka wada hadli doonaan waxa ay ka yeelayaan xaaladda Gaza kadib markii wadahadaladii ka socday magaalada Dooxa ay u muuqdaan kuwo fashilmay. Haddaba maxaa laga filan karaa? Warbaahinta Israa'iil maxay ka qorayaan? Go'aamada uu gaari karo Netanyahu iyo kooxdiisu maxay yihiin? Waan idiin hayaa. Dibadda meesha kulanku ka dhacayo ayaa waxaa mudaaharaad ka sameynaya qoysaska ehelada dadka lagu haysto Gaza, iyagoo qaylinaya. Weliba maanta waxay isku ballansadeen inay soo qaateen makarafoonno afkay ku wada haystaan si qayladeena waxay idhahdeen Netanyahu dhegihiisa ay u gaaraan meesha uu fadhiyo. Caay iyo aflagaado iyo inuu dhibaato ku yahay heshiiska wixii o dhan ay isaga miisayaan. Haddaba sheeko la yaab leh oo meeshaa ka taagan barnaamijka idinkugu hayaa. Warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in Israa'iil ay ku guulaysatay in xilka laga qaado ergeygii Trump u qaabilsanaa dhinaca dadka la haysto maaragtay maxaabiista ah, Adam Boehler, iyadoo horay arrinkaa ugu kacsaneyd kadib markii ay ka carootay Israa'iil kulankii uu la qaatay Xamaas. Haddaba sheekadaasu iyana wixii kasoo kordhay barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey 9 qof oo 3 suxufiyiin ay yihiin ayay Israa'iil ku dishay marinka Gaza, iyadoo maalin walba dilalka iyo dhibaatada ay ku hayso dadka reer Gaza ay sii xoogaysanayso marba marka ka dambaysa. Haddaba ma bilowga qooto qooto ama tartiib tartiib dagaalkii uu u bilowdayba? Maxay ka wadaa Israa'iil? Su-aalo badanaa layska weydiinaya. Sheekooyinkaas iyana waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbin doonaa qeybaha dambe xaaladda Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski oo af ka furtay sheegayna inaanay jirin wax ciidana oo ka go'doonsan. Waxa ay sheegayaan Trump iyo Putin inay tahay wax kama jiraan, waa been ayuu leeyahay. Sheeko la yaab leh oo iyana arrintaa kusoo korortay qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Maxaa cusub oo soo kordhay? Israa'iil ayaa la sheegayaa inay duqaymo ka fulisay qaybo ka mida marinka Gaza. Deegaanka la yidhaahdo Baytlaahiya ayaa diyaarad daroona la sheegay inay weerar ku qaaday dad Falastiiniyiin ah oo halkaa ku sugnaa. 9 qof ayay maraysaa hadda tirada dadka dhintay iyo dhaawaca, waxaana la sheegayaa in 3 ka mida ay yihiin suxufiyiin dadkii halkaa wax ku noqday. Haddaba Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin sababta weerarka aynu u qaadnay waxaynu ku beegsanaynay, waa sida ay leeyihiin, 3 hubaysan oo maaragtay Falastiiniyiin ah.
Waxayna samaynayeen miino ayay dhulka gelinayeen, miinooyin ayay ku beerayeen deegaanka meel ay ciidanka Israa'iil joogaan, meel ku dhow ayay miinooyin ku beerayeen. Marka saddexdaa qof ayaanu weerarka ayaynu ku dilnay leeyihi. Laakiin hadda Aljaziira waxay leedahay tirada dadka dhintay waxay maraysaa 9 qof, 3 xitaa waa suxufiyiin ayaa la leeyahay oo halkaa maaragtay ku dhintay. Waa maanta keliya. Shalay waa ogeydeen in maaragtay maamulka Gaza uu sheegay inay dad dhinteen, dadna dhaawacmeen daraad sidaas maalin walba. Marka waxay Israa'iil go'aansatay maalin walba inay weeraro ku qaado Gaza oo ay dad ku disho, dad ku dhaawacdo, dad ku disho, si ay markaa cadaadiska ugu kordhiso Xamaas, oo markaa si ay Xamaas u aqbalaan waxa Israa'iil ay doonayso. Marka sheekadaasu marka iyaduna halkaasay ka socotaa magaalada Gaza, dhibaatadaasaa haysataa. Dhanka kale waxaa usii dheer, saakay barnaamijkaygii waa ku sheegay dhibaatada ku saabsan cunna la-aanta. Cunadii waa gabaabsi, way sii yaraanaysaa, bil Ramadaana lagu jiraa. Israa'iil waxaa ugu dambeysay ay u fasaxdo Gaza raashin uu galo labadii bishii ee bishan aynu ku jirno Maarso, waa bilowgii Ramadaanka raashinkii galay ayaa ugu dambeeyey. Marka 2 wiig wax raashin oo gala male. Awalna raashinku iska yaraa, dadkuna way tiro badan yihiin, ilaa 2 milyan oo qof dad ku dhow ayaa meeshaa degan. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa. Wax kaloo tafaasiila oo dhanka Xamaas iyo kasoo baxay weeraradaa ugu dambeeyey lama hayo, marka laga soo tago sheegashada Israa'iil oo ah kooxo hubaysan inay weerarka ku weerareen. Haddaba marka qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena galabta aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay, xilligan aan idinla hadlayo magaalada Qudus waxaa ku shiraya golaha wasiirada qeybta la yidhaahdo cabinetka ee go'aamada gaara amniga iyo ku saabsan Israa'iil iyo Netanyahu ayaa ku shirsan. Xarunta Netanyahu ayay ku shirayaan, taliyaasha ciidamaduna waa goobjoog. Waxaa laga shirayaa sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, maadaama shirkii Dooxa ka dhacay uu u muuqdo mid fashil ah oo lagu kala tegay, in Israa'iil waxa ay samayn doonto ay ka fakarayso. Ma dagaal toosa ayay ku qaadaysaa Gaza? Ma sida hadda ay ku wado maalin walba inay dhowr qof ku disho, duqayso, dhowr qof ku disho, juqajuqayso, weeraradaas miyay ku wadi doontaa? Ma dagaalkii la ogaa 5-tii bilood, 15-kii bilood ayay lugta iyo cirka iyo meel walba kusoo geli doonaan? Taasaa marka laga hadlayaa. Laakiin falanqeeyaasha wararka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin kulankan waa muhiim, waxaa laga filayaa in weeraro goosgoosa lagu qaado Gaza, sida hadda kuwa ay sameeyaan maalin walba dadka ku dilaan oo xoogaa la kordhiyey, in maaragtay laga sameeyo Gaza si cadaadiska loogu kordhiyo Xamaas oo ay u aqbasho waxa Israa'iil doonaysa. Israa'iil maxay doonaysaa? In muddada xabajoojinta la kordhiyo, waxay maxaabiis lahaayeen la soo daayo, kadibna iyaga iyo Xamaas ay nagta iska saaraan. Xamaasna waxay rabtaa waxa ay haysato inay haysato. Saasaa marka hawshaasu halkaasay mareen. Marka kulanka hadduu socdaa, kolley wax ka soo baxay male, waxa laga qorayo waa un sidaasay nala tahay in waxaa kasoo bixi doonaana laga hadlayaa, laakiin wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Dhanka kale marka sheeko la yaab lahaa ayaa socota. Ehelada dadkii lagu haystay Gaza iyo dad kale oo Israa'iiliyiina oo isbahaystay ayaa waxay hor dhooban yihiin meesha kulanku uu ka socdo. Netanyahu iyo raggiisa amniga meesha ay ku shirayaan ayay hor dhooban yihiin. Horey waxay usii sheegeen dadkan mudaaharaadka sameynaya, way sii ballansadeen, mikrofoonno cod dhaadheera soo qaatay dheh, si cayda aan u miisayno ninka la yidhaahdo Netanyahu dhegihiisa aan ugu shubno isagoo fadhiya kulanka shirka. Macnaha mikrofoonno codkeena gaari kara meesha bannaanka kora iyaga lagu celiyey. Meesha marka mikrofoonno inta la istaageen ayay cay u tuurayaan: waa gangster, waa tuug tuug dhalay, wuxuu diidan yahay maxa caruurteen in la soo daayo, war ninkan yaa naga qabtaa. Way isu dhiidhiibayaan. Sheekadi sheeke la yaab laa marka meesha ka socota. Nimankii mudaaharaadka sheekadooda mikrofoonno inta qaateen ninkii cay ewrga dhigayaan. Waxaa leeyahay ninka hadda prime minister uu sheeganaya, go'aan u gaaraya, ma hadda ma go'aanka uu soo wado ma in dadkeenii la laayaa?
Oo dib muu haddana madaafiic ugu garaaci rabaa? O waaw, waxaasay ku hayaan, iyaguna way hor dhooban yihiin meesha. Sheekadaasaa marka socota, sheeko la yaab la waaye, halkaa ayay ka dhacaysaa. Dhammaan wararkaasu waa kuwo hadda socda aan idinla hadlayo. Waayahay, dhanka kale, wargeysyada ka soo baxa Israa'iil iyo Yedioth Ahronoth joornaalka la yidhaha iyo kuwo kale ayaa saakay waxay qorayaan in Israa'iil ay ku guulaysatay in shaqada laga saaro ama laga joojiyo ergeygii Donald Trump u qaabilsanaa arrimaha dadka loogu yeeray dadka la haysto, oo macnaha Maraykanka iyo dadka maxaabiista ee dibadaha lagu haysto ninka u qaabilsanaa. Waa ninkaan idiin sheegaya, waxaa la yidhahdaa Adam Boehler la yidhahdaa. Adam Boehlerku waa ninka la kulmay Xamaas, waa ninka meel walba uu tago iyo waraysta kasta uu bixinayay. Saan hore idinkugu soo gudbiyey, Xamaastii aan la fadhiistay niman caadiya ma ahay ninka ku hayay waay. Israa'iil wixii ka carootay waa tii ay u soo martay nimankii xisbiga Jamhuuriga ahaa, xildhibaanadii, oo ay Trump weydiisteen oo yidhahdeen ninkaan shaqada ka jooji, ninkaan Israa'iil uu necab yahay, ninkaan saan waaye. Markii waraysyada laga qaado Israa'iil ka war, Israa'iil maxaa naga galuulay annaga? Maraykanaa la yidhahdaa, danaan leenahay, dadkeenu inaan sii daynaa rabnaa, Israa'iilna danay leedahay, laakiin wax guudaa naga dhexeeya, laakiin nin walba hawshiisuu wataa. Ninkii aan Israa'iilu beerka ka tumay muddadii uu hadda joogo xilkaayay, Xamaas kulankeediina wuxuu ka dhigay kulan muhiim u ah Maraykanka. Marka Israa'iil wixii ka gubatay, way xanaaqday, wax kastaa la sameeyey, meel kastay u fuushay, meel kasta Trump meel kastaa looga yimi, ninka xilka ka qaad, ninka xilka ka qaad, ninka Israa'iil waa ka xanaajiyey, ninka xilka ka qaad. Waa hadda marka waxay leeyihiin wargeysyada ka soo baxa Israa'iil saaka waxay leeyihiin ninkii xilkii waa laga qaaday, Israa'iil way ku guulaysatay. Macnaha Israa'iila dagaalka la gashay ninkaan. Ninkaan dee maba kala jeclaa lagu leeyahay. Ninkaan nin iska lacag la waaye, muqaawil waaye, waa qandaraasle, shirkaduu leeyahay, waa nin maaragtay xataa markii hore Trump uu heshiisiinayay Carabta iyo Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Baxrayn iyo waxa kan kaalin weyn oo ku lahaa lagu leeyahay. Ninkan marka waa nin iska ganacsataa laftirkiisu. Waxaa la yidhi waxa kan ma isku sii dhijinin xilkan iyo waxaan iyo wax weyn agtiisa kamaa, waxaa u daran shirkadahan iyo waxa kan uu ka shaqaysto iyo howlihiisu iska wataa. Marka Israa'iil marka waxay tiri ninkaa hana dhaafo, ninkaa waaba na dhibay, ninka meel walba inta istaaga Xamaasta aan la fadhiistay niman khataray ahaayeen ku hayaa, war ninkaa hana dhaafo yidhahdeen. Ninkaa marka in loo soo socdo mar horaa idiin sheegay, ninkaan maragta Israa'iil waa ka xanaajiyey. Haddaba qadar xayisiisa kadib arrimaha Ukraine ayaan galaynaa. Shalay iyo doraad iyo waxaan ka sheekeynaynay Trump yidhi askarta yaan la laynin go'doonsan. Putin wuxuu yidhi isa soo dhiiba. Ninkii maaragtay madaxweynihii Ukraine Zelensky saaki wuxuu leeyahay war waxa been badanaa, war hal askariyoo naga go'doonsan ma loo leeyahay. Marka sheekada waa isku dhaqan tahay meeshaas. Marka aan xayisiinta kadib galno Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaynu maraynaa gabagabada barnaamijkeenii galabnimo. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayaanu idinla wadaagaynaa. Arrinta Ukraine ayaanu ka hadlaynaa. Maalmahan waxaynu ka sheekeynaynay Ukraine askaraa ka go'doonsan, kumanaan askari. Trump wuxuu kusoo qoray bartiisa social mediaha, haddii arrinkaa uu dhaco la laayo ciidankaas, waxay noqon doonaan dhibaatadii ugu weyneed ee dhacda oo ciidan lagu laayo tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Marka Putinow nimanka u tur, nimanka saasa yeelin. Putinna wuxuu leeyahay Trump warkiisaan dhegaystay, hubka waa inaad dhigtaan, waa inaa isu soo dhiibtaan, si fiicanaa la idin macaamila. Sheekadaasaa warbaahintu waday, waataan halkan idinkaga soo gudbinaya. Ninkii Zelenski asaaka wuxuu leeyahay war nimanku been badanaa. War wuxuu leeyahay annaga askari naga go'doonsan male. Askartaan ay sheegayaan Ukraine kale miya yee ka hadlayaan? Trump iyo Putin ciday ka hadlaayaan yaa? War annaga wax askaroo naga go'doonsan male uu yidhaha. Nimankan waa beenaalayaal uu yidhi, beentood waa waxa ay sheegayaan. Marka sheekadii marka way qasan tahay, laakiin warbaahinta madaxa bannaan waxay leeyihiin muddooyinkan Ruushku wuu gacan sareeyey, waa sax, wuxuuna qarka u saaran yahay meelihii dhulkiisa ka midka ah ay soo galeen Ukrainianka inuu ka saaro. Marka laakiin in la go'doomiyey in kale lagama hadli karo ilaa marka laga hadlo mas-uuliyiinta Ruushka iyo miidiyaha Ruushka oo leh waa go'doominay, meelay u baxaan male ciidanka Ukraine, hadday isa soo dhiibi waayaan nagtaa ka saaraynaa ku hayo. Marka sheekadii oo dhan marka waxaa afka u dhigtay ninka la yidhaha Zelenski. Wuxuu leeyahay haddaa cid aad go'doomisay taqaaniin, waxaa rabtaan ku sameeya, laakiin annaga ciidan maba naga go'doonsan uu leeyahay. Sheekadaas marka wuxuu kaloo raacinaa, wuxuu leeyahay ninka Putin la yidhaha isagaa raba inuu hujuum soo qaado, weerar soo qaado, wuu ku marmarsiyoonaa ciidana go'doomiyey iyo waxaas waa beentiisuu leeyahay. Marka sheekadii marka Ukraine halkaasay maray, iyaduna wixii waa isku jabqeen. Ninkii maaragtay Trump ah maruu telefoonka u diro Putin, maruu Zelenski war sidee wuxuu jiraa yidhaahdo, sheekadii way u toosi laadahay. Marka waa lays hayaa. Haddaba waa arki doonaa wixii warar ay kusoo kordha arrimahaas iyo guud ahaan arrinta Gaza iyo wixii kaloo soo kordha. Barnaamijkayga dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkii galabnimo waa naga intaa asxaabay. Barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, fadlan ku xirnaada barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.